Haddii aanu nahay reerkan Gadabuursi ama gobolladan Salal iyo Awdal, wuxuu go'aanka iyagu ahaa inaan u noolaanno sidii Ilaahay ina faray, rasuulkeennuna inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, inaan u noolaanno sida aanay Soomaalidu u noolayn hadda. Muddo dhowr iyo 30 sano ah qaabkaasaa ku soo wadnay, laguna noolaa, laguna majiiranayey. Soomaalidu ummadduna nagaga nabad gashay, annaguna aan kaga nabad gallay. Maanta waxaa yimidday safar aan dalka gudihiisa Somaliland ka imanin, laakiin dibadda ka yimiday oo dalalka jaarkaa ka yimiday baa yimiday, safar baa yimiday. Daadkaas wuxuu ka soo rogmay meel Diri Dhaba la yidhaahdo, dalka Etoobiya ah. Saldhiggiisuna wuxuu noqday Ayshaca oo Etoobiya ah. Waxaa la yidhi biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciyee, dee annagana waa na kiciyey. Wixii lagu dhawaaqay iyo abaabulka iyo ragga isdaba maraya, dee caalamkuna waa arkayay, ummadduna waa arkaysay, iyo halka lagu socdo oo ah saldhigyadeedii ama degaan ahaan halkii Ilaahay na dhigay. Tii waxay noqotay annagoo biyihii fadhiyahayna inaan kacno. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayno Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. Qodobka labaad, ummadda ama dadkan hoggaanka u nahay, waxaan leenahay maalintii la kala beyrbeyraya maaha, waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahaya. Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya. Waxaan kaloon arkayey idaacadaha weliba labadii maalmood ee ugu dambaysay meelo badan oo laga hadlayo oo ragga qaarkii nabad ku darayaan, ragga qaarkii annagoo duulle ku darayaan, ragga qaarkii dowladda Somaliland ay eedaynayaan. War waa duulajoog ku yahay, duulajoog bay ahaayeen, duulajoog bay ahaayeen. Ma ahayn kuwii wax ka go'aye, ma ahayn. Aabbihii waa kii halkaa ka hadlay hadalkiisa ugu dambeeyey, haddaad dhegaleedihiin buu yidhi, Bullaxaar iyo xaradinta udhaxaysa buu yidhi. Hadalku waa kaa weeye. Cidayna hadalladii maalmaha dhoweyd hoosa ugu eegin, cid hoyayna hoos dadkaanu matalow hoosa u eegin, hadalladii maalinta dhoweyd waxba kama go'aan. Taa halkaasaan kaga tegaya.